Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Video waxaan uga hadlaynaa dhibaatooyinka ay leedahay vibe coding, anagoo xooga saarayna websitekan cusub Hiil Shacab ay samaysteen tiimka mucaaradka. Tiimka mucaaradka websitekan ay sameeyeen, laakiin maysan iska soo hubinin. Waxaa lagu sameeyey waa vibe coding, waa AI loo dhiibi websitekan sameeyaa lah, lagama soo hubinin agentigii, engineeringkii, waxyaalaha muhiimka ah oo loo baahnaa, security, meel walba hadday ahaato. That's why mar walba u dhaho AI shaqada way noo fududey doontaa, laakiin marnaba ma bedeli doonto habfikirkii qofka engineerka ahaa oo u baahnaa websitekan, systemkan sameyntiisa iyo kala harigdiisa, securitygiisa, meel walba oo laga fiiriyo in aan ka hubino. Hadda numberkan aa ujeediin, 27,704, waa been. Haddaa idin dhaho, ka waran? Numberkan maaha numberka saxda dadka isdiiwaangeliye maaha. Numberka saxda ah oo dadka isdiiwaangeliyey waxa uu ka imaanaya database-kooda. Haddaa fiiriso network requestiga, countigan requestigan ay wacanooyin, numberka saxda ah waa 15,604. So 207-dan intee ka imaaday, ama 27-dan kun intee ka imaaday? 27-dan kun waxay ka imaaday fake. Just waxay sameynooyiin JavaScript filekooda ay waxay ku qorayiin number fake ah oo ah tusaale. Hadda baaritaan markaa ku samey marwa, hadda inaa idin tusasaa baaritaan waxa ugu sameeyey marab inaa haami wax ku sameeya, laakiin waxaa idin sheegaya in numberkan uu fake yahay, uusan sax ahayn. Arrinkaasna waxaa ka dambeeya AI loo dhiibi. Waxaa lahay website waxaa rabnaa oo dadka vote ee dad isku diiwaangeliyaan, numberkaasna fake garay. Haddii qof engineer sax uu samey lahaa, arrimahan wuu kasii digtoonaa lahaa. Haddaa wuxuu dhihi lahaa, waa lagaa daba imaan doonaa, bal back endiga hadaa isku soo xali. Back ending mise isku xalinin, waxay isku xaliyeen JavaScript oo ah wejiga hore ee applicationka. JavaScript haddii applicationkaaga ku samaysan yahay, logicgaaga ama qaabka wax usoo bandhigaysid, mar walba waxaa halis ugu jirtaa in requestigaas ama wax walba front end aa keentid, API keygaaga, arrimahaaga o dhan in dadka ay kaala baxaan ayaa dhici karta oo si qaldan loo isticmaalo. Aniga hadda waay a ugu dhegannahay nimankan, macnaheeda maa haddii qof ordinary ama qof iska normal hadduu soo sameysan lahaa waxba ma dhihi lahayn, laakiin barnaamij dhan oo shacab dhan loogu dagaalamayo in sidan uu u liito ama sidan uu usoo dayacnaado ma wanaagsana. Waxaana aad iyo aad u dhiirigelinayaa ama aan mar walba ku celcelinaya, haddaa vibe coder tahay, please and please iska hooy waxyaalaha securityga quseeya. Tusaale, hadda waxaan samayn karaa in aniga isdiiwaangelin been aan samayn karo. Hadda haddaa fiirisaan meeshan waxaa ku qoran form. Formkan haddii la buuxiyo qofkuu isdiiwaangeli karaa. Haddaa fiirisaan meeshan 15,604 soo celinaya. Aniga waa isdiiwaangelina haddaa si toosa isku diiwaangeli karaa, laakiin waxaan samayn karaa in number fake ah aan diiwaangeliyo. Tusaale, hadda website yar waxaan sameeyey, waa vibe coding again, laakiin just waxaan ku testgareynaya arrinkan. Tusaale, waxaan samayn karaa inaan diiwaangeliyo 2,000 oo qof. Okay, 2,000 oo qof oo beena meeshaan ku diiwaangeli kara. Haddaa start dho, waxaa dhacaysa in 2,000 oo qof meeshaan lagu diiwaangeliyo. Just hadda waxaa idin siinaa laba qofaa ka bilaabi doonaa. So laba qof ii diiwaangeliya lena, automatic wuxuu ku diiwaangeli doonaa numberkan ku xisaabtama. So haddaan dhaho start the loop, loop wuxuu sameynaa laba qof oo cusub uu ii diiwaangelinaa. Meeshaan fiiri, 15,607, totalka waxay 606, 605 ahayd kow. Hadda meeshaan mar walba nama qaldanaa soo laawano. Haddaa ujeeda isdiiwaangelina hadda socoto, at the time aan casharka duwano isdiiwaangelina socoto, laakiin isdiiwaangelintu waa fake. Okay, meeshaan saa ujeedid number fake ah ayaan diiwaangeliyey, waan lay aqbalay. Haddaan mar kale refresh oo numberka uu soo celinaya, meeshaan haddaan fiiriyo 15,604 waaye. Refresh daa dhaho, meeqay noqonaysaa? Countiga ugu dambeeya aan fiiriyo, 606, which means labada qof oo cusub hadda aan soo diiwaangeliyey ayaa ku darsantay, waxay noqotay 606. Laakiin numberka saxda ah oo anaga aan u jeedno front endiga waa 27,000. 27,000 intee ka imaaday marka? 27-dan kun waxay ka imaaday numberkan kasoo laabtay databaseka, waxaa lagu daray inta kasoo hartay. Inta kasoo hartayna si xirfadeysan ay u sameeyeen, laakiin ma aysan ahayn sida saxda ah. Waxay sameeyeen 7,000 oo number waxaa jiro oo base ah oo mar walba lagu kordhinayo number oo xilli saacad iyo waxbay adeegsadeen, 5,000 number udhexeeya ilaa iyo something. Marka mar walba waxaan helaynaa number oo 12,000 oo dheeri ah ayaa mar walba dheeri ah. Mar walba aad soo booqatid, numberka databaseka ka imaado waxaa raacayo ama lamid ah number 12,000 oo dheeri ah. Marka why videogan aan u sameynayna? Videogan waxaan sameynayna waxaa waaye, haddii website vibe coding aad ku sameynaysid oo AI inta u dhiibtid oo hore shaqada eagle aad dhehaysid, iskubi talaabooyinkaa soo socda. Number one, inaad rate limit lahayd. Rate limit waxaan ka wadaa, hadda websitekan saa idiin sheegay waxaan ku sameyn karaa any number oo markaas aan u baahdo. Tusaale, haddaan dhaho waxaan sameyn karaa, let's say 100 haddaa dhaho, 100 haddaa dhaho ama 1000 haddaa dhaho, wuu ii aqbala. Marow hadda inaan spamming iyo wax ku sameeyo, laakiin wuu ii aqbalaa. Waxaa u baahan tahay marka in haddii API-ga uu public yahay, in rate limit uu yahay. Rate limit maxaa waaye? Tusaale, aan hadda saam isku diiwaan geliyey, qof kale hadduu isku soo dayo ama the same action haddaa isku soo dayo, inuusan iga aqbalin oo i dhaho Maalintii hal qofaa loogu talagalay, ama IP addresska ama email ama wixii markaas qofka uu isku diiwaangelinayo, in rate limiting la sameeyo. Number two, waxyaalaha aad fake garaynaysid oo aad dadka u sheegaysid in aa mar koowaad isku soo mogtahay. Waa la kala xariifsan yahay. Xariiftinimada naftirkeeda waxaa u baahan tahay back endig inaad isku soo xaliso. Numberkan haddaa fake ka dhigaysa, xataa back endiga kusoo xali, front end ku xalini. Hadda maro JavaScript inaa idin tuso iyo qaabka ku helay ma sii ham garaynayo. Sidoo kale xataa midin la wadaagayo API qaabka u sameeyey. Just waxaan rabaa demonstration inaa aragtaan. Wax gooni ah ama dad gaara oo aan beegsanayo iyo waxyaalahaas ma jirto. Siyaasad iyo waxyaalahaasna shaqa ku maliyey, all of them. Wax siyaasiyiinta dhan oo hadda jiro aniga qofna ma taageersani. Waxaa rabaa bis qof wadanka u wanaagsan oo wadankeena horumarkiisa iyo wixiis ka shaqeynaya, ninka hore ha ahaado, no problem. Laakiin waxaan u baahannahay, marka aad mas-uuliyad noocan qaadaysid oo shacab dhan aa u adeegaysid, barnaamijkaaga waa inuu noqdaa barnaamij sugan. Marka waxaan ku waaninayaa tiimka barnaamijkan ka shaqeeyey inay balgadaal u laabtaan, ay hubiyaan waxay dadka la hor imaanayaan, sidoo kalena ay iska xariifiyaan barnaamijyada iyo saacadaha iyo waxay sameeyaan. Even xataa hadda admin dashboardkooda waa access gareen. Maro inaa video kusoo daro admin dashboardkooda in la access garay way fududahay, because cookie waxay isticmaaleen super simple wa. Laakiin marka waxaan dib u leeyahay, bal nambaradan hubiya. Haddaa fake garaynaysin, xataa back endiga isku soo xaliya, front end yaysan noqonin. Marka qof walbo vibe coding iyo waxyaalahaas ku haminayo, please and please, vibe coding xal ma ah. Waxaa u baahan tahay real engineering mindset inaad la imaadid, in logiga waxa imaanayo, waxa soo socdo, waxaas inaad ka baaran degi kartid aa u baahan tahay. Si arrinkaas marka aad ugu baaran degto, waxaa u baahan tahay marka inaa AI-ga si sax uga faa'iidaystid, oo qof awalba logiga iyo qaabka wax u dhacayan iyo waxa imaanayo ka faa'iidaysan kara inaad dhaqatid aa u baahan tahay. So intaasa kusoo gogoweyna video, kuma sii dheeraanayo, kuma sii deep dive ma usii galayo, just service koraa ka taabtay. Waxaan rajeynaa tiimka kalena sidoo kale video sawir shalay aa soo gelin waa aragtay tiimka oo ayagana madaxweynaha waa ku raaxaysteen. Marka dadkii dhan vibe codinga isticmaalo, laakiin vibe codinga waa in si sax loo isticmaalaa. Dadka engineerska oo developerska ah arrinkaas way fahamsan yihiin, laakiin waxaa ku jabi doono dadka aan developerska ahayn oo isdhahooyo AI wax walbay qaban kartaa. Tirigaas yaa lagu dhicin. AI wax walba ma qaban karto. Waxay u sheegtid ayay kuu qabanaysaa, laakiin waxaadan aqoonin haddaa u sheegtid, sida rabtay kaaga sameynaysa. Aad sida nimankan ku dhacda oo kale ee AI-ga u dhiibeen oo isaga raaxaystay, banaanka oo soo dhigay. Hadda meesha haddii ka waran API kii uu ku jiri lahaa oo API lacag ku socota hadday ahaan lahayd, ka waran si fududaa qofka loogu qaado lahaa, hoosaan laga cabi lahaa. Loopkan oo kale ku xiran lahaa haddaa qof xaasid ah oo kale, loopkana ku xiran lahaa, millions of dollars aan generate garay lahay macnaha. Laakiin aniga hadda arrinkaas badda macsani mana spam garaynay. Waxaan rabaa marka inaan taabto arrinkaas, bal inaa iska hubaysaan tiimkan. Insha Allah hala gaarsiiyo qofkii yaqaano oo gaarsiin karo in website-ka bal ay wax ka bedelaan. Insha Allah haddii agentic coding arrimahaas aragtidna, waxaa insha Allah furan barnaamijka oo mentorshipkeena oo furan yahay. Waa kasoo qayb geli kartaa. Waxaa ku bareynaa insha Allah sida website vibe coding sax ah loo sameeyo. Ma aha inaad iska soo sameysid maahan. Marka dugsiyi.com soo booqo. Aadama sati. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.